Wuxuu ka hadlay qodobka lixaad, wuxuu ka hadlay laba dowladood inay soo socoto oo laysbarbar dhigi, layska garab dhisi doono, sababtuna ay tahay digtaytarnimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Looma joojina iyo who are you iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobada uu ka hadlay waa qodobo xasaasi ah. Hal point buu Madaxweyne Xasan ku duray, inta kale waa dowladda guud wuxuu ka hadlayay. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay digtaytarnimo inuu wax walba ku baabi'inayo, uu Madaxweyne Xasan uu dictator yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afka furtay, ma wuxuu taageeray madaxweynuhu shirkii Jubbaland wixii ka soo baxay? Miyuu isaguna sii cayiliyey, mise qodobo la taaban karo oo kale buu ka hadlay? Qodobada uu ka hadlay baan marka koowaad idiin dulmarayaa. Wuxuu ku eedeeyey dowladda maanta jirta ciidamadii dalka Soomaaliya ka jiray in ay gebi ahaanba burburisay. Isla ciidamada qaabka loo burburiyey waa in saraakiishii la laayay iyo saraakiil qaab qabyaaladeed iyo qaab aan sax ahayn lagu soo xulay in xidiga la siiyey, qaybtii kale oo hartayna mooralkii uu ka dhintay, dhul badan oo dhiig badani ku daatay oo la xoreeyey ilaa xilligiisii, ilaa xilliyadii dambena dib ay uga qabsadeen nimankaas, magaranaysaa, muslim layska ah. Wuxuu ka hadlay dastuurkii laysku ogaa dalka Soomaaliya oo ahaa dastuurkii ugu dambeeyey kumeelgaarka ahaa 2012-kii Sheekh Shariif xilligiisii la ansixiyey oo Soomaali isku waafaqsanayd, doorashooyinkii saxda ahaa lagu soo qabtay oo isaga dambeeyey sanadihii lasoo dhaafay, sidii Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo baxay oo hore, kii Farmaajo ku soo baxay, isla Xasan Sheekh markii labaad uu kusoo baxay, in uu Madaxweyne Xasan laalay oo isaga rabitaankiisa uu ku socdo, dastuurkana uu burburiyey. Wuxuu aad uga hadlay muddada xilka iyo xil waxa ka haray iyo sida aan doorashoba looguba jirin, ma garanaysaaye, in laga hadlaba aan loogu jirin. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ah gaajadii uu maalinkii dhoweyd ka hadlay, dib buu ugu soo laabtay. Labo, wuxuu ka hadlay qodobka lixaad, wuxuu ka hadlay laba dowladood inay soo socoto oo laysbarbar dhigi, layska garab dhisi doono, sababtuna ay tahay digtaytarnimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Looma joojina iyo who are you iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobada uu ka hadlay waa qodobo xasaasi ah. Hal point buu Madaxweyne Xasan ku duray, inta kale waa dowladda guud wuxuu ka hadlayay. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay digtaytarnimo inuu wax walba ku baabi'inayo, uu Madaxweyne Xasan uu dictator yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo aan marnaba shaqsi aan weerarin, maamul madaxweyne marna aan toos u weerarin. Markan waxay noqonaysaa hadalladii ugu kulkululaa intii uu xilka ka maqnaa oo muddadii 4ta sano oo lasoo dhaafay, 3 sano iyo siyaado weye oo xil kasii maqnaa, hadalkii ugu adkaa oo ku hadlay wey. Marka koowaad wuxuu aad uga hadlay ciidamada dalka Soomaaliya oo burbur baaxadle loo geystay. Ciidamada laba qaybood baa loo burburiyey. Qayb waa qaybta koowaadoo wuxuu yidhi si aan qorshaysnayn baa loo howlgeliyey ciidamada, si aan qorshaysnayn baa loo howlgeliyey. Taasaa waxay kaliftay in saraakiishoodii la laayo, iyagii la laayo, dhulal badan laga qabsado, aad iyo aad loo burburiyo. Dhinacaas Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu caddeeyey in si baaxad leh arrintaas loogula dagaalamay oo loo burburiyey. Wasiirka hadda dowladdan jirta ka midka ah oo wasiirka cadaaladda sheegta iyo dastuurka, ninkaasina waa tuu waagii caddeeyey oo afkiisa ku caddeeyey: ciidamada meeshii loogu talagalay baanu gelinay, meel aan munaasib ahayn bay joogeen saraakiishii.
Sida Farxaan Qaroole iyo Suulnuug iyo raggii la laayay. Sidaa daraaddeed ahe waa la laayay, annagaa laynay oo cad bay ahayd, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad iska magaranaysa, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka hadlay sida guud oo ciidamadaas burburka loogu sameeyey. Wuxuu isla ka hadlay isla qodob labaad oo muhiim ah oo ciidamada hanjabin baa la yidhahdaa. Ninkii mudnaa, halgamaaga ahaa, dagaalamay, aadka u difaactamay oo xaadir ah, markii wiil madaxweyne dhalay ama wiil kale oo nin xildhibaana oo aad madaxweynuhu ugu tiirsan yahay ku dhow oo in adeerkiisa ama nin meel laysleeyahay xaafad buu haystaa oo kale, sida Sani Cabdulle oo kale oo xaafad dhan loo geli waayay xilligii Farmaajo, xaafad buu haystaa laysleeyahay oo kale la dallacsiiyo, iyaduna waxay ka mid tahay burburin ciidan bay ka mid tahay, sababtoo ah ciidankii halgamay, ciidamada waxaa lagu dallacsiiyaa oo darajada lagu siiyaa in ay wax qabtaan. Darajada wax kale kuma helo. Ninka sarkaalka ahi markuu leyli sarkaal ka soo baxo oo uu ku soo qaato darajada, ku qaato aqoon marka hore iyo barasho uu bartay, kadib intaa wixii ka dambeeya istaraatiijiyadu jeexay, lagu guulaystay, qaab dagaal uu galay, geesnimo uu muujiyey, biladuhu waa kala duwan yihiin, buu ku qaataa. Laakiin markii wiilka madaxweynaha, wiil xaafad haysta iyo wiil noocaasa iyo wiil laisleeyahay ina adeer buu kula yahay oo hadhow aad kuu difaaci doonaa, sida hadda ninka Haramcad loo dhiibay oo kale la sheegayo, barnaamij noocaasa markii ciidamada lagu soo xulo, iyaguna waxay noqonayaan qaab burburin ah buu ku leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa burburin cad oo ciidamada loo geystay. Qodobka adag oo uu siyaasadda kaga hadlay waxaa ka mid ah dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo 2012-kii lasoo dhisay oo xilligii Sheekh Shariif wadar ogolka 800 iyo siyaado Soomaaliya intay isu tageen oo odayaal iyo cid walbaba leh, koox dhalinyaro, culimo oo cid walba ay ku jirtay la ansixiyey oo si kumeel gaara laysugu waafaqsanaa, oo markaa maamul goboleedyo iyo odayaal dhaqan iyo cidna aysan kaba maqnaane dhammaan laysku waafaqay. Dastuurkii noocaas ahaa Xasan Sheekh jeebku ku shubtay, wuxuu ka dhigay wax uu isagu leeyahay, cutubyuu ka saarsaday iyadoon laysla ogolayn. Waa la ogol yahay in iyadoo laysla ogol yahay waxyaabaha qaarkood laga saaro, waxyaabaha qaarkood lagu soo kordhiyo, taasi caadi weeye, sababtoo ah madaxweyne kasta dastuurka in aan kumeelgaarnimada ka saarno waa doodiisa koowaad, laakiin waa iyadoo laysla ogol yahay. Maamulka Puntland oon ogolayn, maamulka Jubbaland oon ogolayn, maamulada kale oo iska xilligoodii la dhaafiyey oo wixii oo ansax oo meeshii fadhiya, wax adigu uun madaxweynuhu uu wato markii sidaa lagaga saaro, waa wax maaragtay dastuurkii kumeelgaarka ahaa lagu laalay wey. Qodob muhiimaa jira oo uu kaga hadlay dhinaca, ma garanaysaa, doorashooyinka uu kaga hadlay madaxweynuhu, doorashooyinka kaga hadlay waxyaabaha la yaab kale wuxuu yidhi doorasho guddoomiyeyaasheeda dowladdu ay soo dooratay, habmaamulkeeda dowladdu ay maamulayso, qiimaynteeda dowladdu ay qiimaynayso, dhaqaala siinteeda dowladdu ay dhaqaala siinayso, qaabka markaa wax u socdaan dowladdu ay iyadu waddo oo gacanta ku hayso, oo aan ahayn dad guddoomiyaha iyo dadka doorashada wadaa dad madax bannaan aysan ahayn ee ay yihiin dad iyagu lasoo wada xulay. Sida hadda tusaale ahaan iskuulaadkii oo kale iyo jaamacadihii, iskuulaad, jaamacadihii iyo iskuulaadka dugsiyada sare baa waxaa laga soo xulay dad howlwadeenna ah oo khasab, qaab khasaba lagu soo xulay. Jaamacadihii baa qaab khasab ah dowladda, haddii kale waxaa laydinkala noqonayaa ruqsadda jaamacadnimada laydinkala noqonayaa, haddii kale waa inaad maalinkaa bannaysaan, waa inaad keentaan arday. Waxay isugu jiraan kuwo xilbeena loo ballanqaaday iyo kuwo la sameeyey, la handaday oo aad loogu handaday in xataa ruqsadda jaamacadda lagala noqon doono. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday baa meeshii ku jira. Marka habkii maamulka doorashada Iyo guddoomiyaashii laftigoodii hawsha waday iyo qaabkay hawsha u socoto iyo dhaqaala siinta, intuba waxaa la rabaa inay dowladda ka madax bannaan tahay, shaqo aysan ku lahayn. Dowladdii wasiiradeedii baa wada. Waxyaabaha dastuurka aan meel ka soo gelin waxaa ka mid ah wasiiro soo taagan oo xaafada taagan, guryo garaacaya, albaaba taagan, doorasho ku jira. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay bannaanka ka taagan tahay doorashada, dowladdu ay bannaanka ka taagan tahay, dadka doorashada loo xilsaaray ay wadaan. Sidaa daraaddeed waa dhaliilay, wuxuu yidhi doorasho macnaha waa waxa la yaqaanaa doorashadan meesha ku dhammaanayso. Halla waa idiin sheegaya, ogaada, qof kasta oo si khasab ah looga qaaday faro, si khasab ah warqaddii, ma garanaysaa, looga saxiixay isdiiwaangelinta, Madaxweyne Xasan buu u codeeyey. Ogow ama ha ogaan, hadda ogow ama ha ogaan. Hadda ka hor waxaa soo baxday qorshe wuxuu yahay kombyuutar baa doorashada la gelinayaayo, iyadoo Xasan Sheekh ku qoran yahay waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Shakuur. Soo saas ma ahayn nin xildhibaana inuu lahaa? Maba ahaba hadda tani. Tan waxa weye qof kasta oo codeeyey wuxuu u codeeyey Xasan Sheekh. Iyo hadda waxaa loo codaynayaa waa golaha deegaanka, soo maha? Golaha deegaanka qof kasta oo codeeyey oo codeeyey maaha qof hadda miyaa la codeeyey weli? Waa may. Qof kasta oo isdiiwaan geliyey hebel oo la yaqaan buu ku shaabadaysan yahay. 9,000 kaarka codbixinta diyaargarowgii waxa qaatay 14,000 miya 13,000, laakiin waxaa la diiwaan geliyey mise waxaa la diiwaan geliyey dad 1 milyan ku dhow, 1,000,900 iyo siyaada la diiwaan geliyey, waa 1 milyan. Halkaa milyan ogow, 900,000 waxay u codaysay Xaliimo, 900,000 waxay u codaysay hebel ayo, 400, 14,000 buu ku soo baxay hebel, 15 buu ku soo baxay baa soo socota. Bimacnaa waa doorasho meesha ay ku dhammaanayso iyo wixeedii oo dhan uu sii qorshaystay madaxweynuhu. Haddii la yidhahdo mid kale oo madaxweyne iyo arrimahaasaa loo sii tartamayaana, dadka la diiwaan geliya waa iska diiwaan gashan yihiin, meel bay yaallaan, waana shaabadaysan yihiin, wax weyn maaha. Qodobkii gaajadu madaxweynuhu ka hadlay isagana oo yiri dalkii abaaraa ka jira, baahiyo badan baa ka jira, dadkii gaajo in badan oo markii hore u markhaanti furtayna way jirtaa, dalkii dhibaato badan baa ka jira. Muqdisho dadka dhulalka ku leh baa dareemi kara. Dhul shalay joogay $50,000 oo anugu aan ku iibsaday 40,000 oo maanta aan rabay 50 inaan ku iibsado baa 25 maraya, sababtoo ah dowladdu dhulalkii ay qaadatay oo weliba istaraatiijiga ahaa baa, ma garanaysaay, bannaan, waxay iska yaallaan meelaha iyagoo raqiis ah. Marka kaygii 40-ka aan ka baxshay oo 50-ka aan ku rabay maba layga siinayaba. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay in ay ka baxeen ganacsatadii dalka, in ay dalka isaga baxayaameen oo ay lacagahoodii meelo kala gashteen, in yar oo guryo dhaadheer dhisay haddii laga reebo. Madaxweynuhu waxa uu ka digay oo aad uga digay oo weliba uu arkaa, wuu arkaa baan leeyahay, toos buu u arkaa. Madaxweynuhu wuxuu aad uga digay laba dowladood oo isgarab socda inaysan imaan, sababta oo ah digtaytarnimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Loo joojin ma, who are you? Arrimaha noocaasa uu kelmadahaas uu adeegsaday oo uu caanka ku yahay ayaa waxay kalifi doonaan laba dowladood in ay dhismaan oo dalka Soomaaliya dowladdii 2000 lasoo dhisay. Kelmadda hadalka suu u dhigay Madaxweyne Farmaajo waxay tahay 2000 dowladdii lasoo dhisay oo ilaa iyo maanta shaqaynaysa oo laba dowladood oo isgarab socda marna aan noqon tii inta laga baxay haddana dib loogu soo doortay Imbagati, haddana tii Imbagati oo joogto haddana Jabuuti midkii labaad lagaga soo dhammaystirkii lasoo sameeyey, dowladdii noocaas ahayd buu wuxuu ka digayaa madaxweynuhu inay laba noqoto oo laba jamhuuriyadood, laba maamul gobole, laba caasimadood, labo madaxweyne, xildhibaano laba ah, waxaasoo dham inay soo baxaan buu ka digayaa. Wuxuuna leeyahay arrintaa waxa sababay digtaytarnimada Madaxweyne Xasan uu dastuurkii sida isagu uu jecel yahay oo u dhigay. Waa nin lixijecelo, qaab lixijecel u hadlaya Madaxweyne Farmaajo.
Waa nimaan cid caayayn, waa nimaan cid maagayn, waana siyaasiyiinta Soomaaliyeed sidii laga rabay. Sidan Farmaajo waxaa fiican in ay Farmaajo wax ka bartaan, sababto ah waa siyaasi qaabka uu xataa wax u dhaliilayo waa qaab awood badan oo xoog badan, laakiin waa qaab, maxaan dhahnaa, asluubaysan, qaab asluubaysan buu wax u dhaliilaya. Madaxweynaha digtaytarnimada uu sheegayo, Madaxweyne Xasan hadda halkaan soo istaagnaa, Farmaajow fiilada ka soo bax, naag aad dhali weyday, naag macnaha afurtay baad qabtaa, wax uusan ku hadlin oo Farmaajo uusan kula hadlin oo uusan ku caayin ma jirin. Hal marna lagama hayo Farmaajo inuu caayayo. Hadalkaa qaab waxa ugu dhow inuu shaqsi ahaan wax uga sheegay Madaxweyne Xasan, qaab digtaytarnimo ah oo aan laysla ogolayn buu dastuurkii dalka siduu jecel yahay isagu qodobo ugagala baxay, qodobo u tuuray, cutubadii uu kala doordoortay, qaab digtaytarnimo ah aan laysku waafaqsanayn. Marka dowladda, macnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inaysan u hadlin sidii laba dhalinyaro ah oo youtubera ah ama tiktokera ah oo baraha bulshada iska caayaya, inaysan siyaasiyiintu u dhaqmin. In aan siyaasigu kiraysan afkiisa wiil ku hadla oo youtubera ama facebookera oo tiktokera, maxay ahayd, tiktokera oo aan xishoonin, oo aan Ilaahay ka xishoonin. Ilaahay ma yaqaan, Ilaahay kama xishoodo, dadka kama xishoodo, bini aadanimada waa la og yahay. Wuxuu ku hadlayaa madaxweyne hebel afkiisu ku hadlaa, laakiin Ilaahay ma yaqaan oo Ilaah kama xishoodo, oo bini aadan kama xishoodo, cidna kama xishoodo, oo qabyaalad kama xishoodo. Eg, ninka uu afkiisa ku hadlayo la og yahayna dadka wuxuu rabaa inuu isaga dhigo qof caadi ah oo fiican oo baalkii. Maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Cashakuur baa ka hadlay oo yiri nin walba waa inuu ilaaliyaa uu edab u yeelaa oo caadi ah, edab waa inuu yeelaa dadka afkiisa ku hadla oo la og yahay. Siyaasiyiintu waa inay dadka afkooda ku hadla. Maamul goboleedyada waxaa u malaynaya inuu ula jeeday, inuu ula jeeday baan u malaynayaa Siciid Deni, laakiin si kasta ha ahaatee maamul goboleedyada dad baa afkooda ku hadla, siyaasiyiinta dad baa afkooda ku hadla. Inay dadkaasi afkooda asluubeeyaan oo ay ka turjumaan qaab diblomaasiyadeed, aysan ka turjumin qaab qabiilaysan iyo han hoose. Han hoose dadka waa ku kiciyaan oo annaga reer hebel, annaga reer hebel waa yiri yidhahda. Laakiin haddiiba lagu dareemayo inaad af ku hadlaysid maamul, waa inaad u hadashaa afkii dowladdu ay ku hadli lahayd oo asluubaysnayd. Marka si kasta ha ahaatee, lama yaqaano Farmaajo afkiisa cid ku hadasha oo si toos ah baraha bulshada uga hadasha ma jiraan oo lagu og yahay oo shakhsiyaad shakhsigaas Farmaajo u hadlaa iyo shakhsigaa ma jirto. Si kasta ha ahaatee, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inahaas iyo ina baaxad weyn oo aanan soo koobi karin buu ka hadlay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay. Warsan iyo waarsan.